Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Dr Bilal Philips oo sheekh caalamiga, dhiirigeliyaha caalamiga Brother Maxamed Diini, madaxa ururka hidaha iyo dhaqanka ee Reersi Jaamac Muuse Jaamac, aqoon-yahan salaadiin iyo mudasharaf aad u tiro badan oo kasoo qayb gashay munaasabadan ay ku qalanjebinayeen 50 arday oo baratay culumta horumarinta aadamaha, islamarkaana dhammaystay darajada koowaad diploma human development. Ardayda oo noqonaysa ardaydii ugu horeysay ee ku takhasusta horumarinta aadamaha ee Geeska Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay aasaasaha macadka ahna maamulaha guud ee macadka, Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkani.
Maanta waxaa qalinjibinaya 28 wiil, 28 wiil iyo 22 hablood. Waxaan ku sifayn karaa erey keliya oo ah waa ruux iyo waa beri iyo iftiin iyo rajo iyo hididiilo iyo raxmad iyo wanaag Ilaahay uu ku arsaaqay ummadda Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ee macadkani maanta ka dhex yeelay. Ardayda hadda qalinjibinaysa waxaan ugu qirsannahay, haddaanu nahay macadkii baray culumtay maanta ka qalinjibinayaan, inay si rasmiya u qaateen, uga soo baxeen, u guteen waajibaadkii shuruudihii ku xidhnaa inay qaataan shahaadada koowaad ee dibloma ee xirfadda horumarinta aadamaha. Waxaan u qirsannahay, aniga iyo maamulka macadka iyo shaqaalaha iyo tiimkaan ku shaqaynaa, inay si rasmiya uga shaqayn karaan meel kastoo looga baahdo xirfad horumarin aadana, human capital, meel kastoo la xidhiidha.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi kaale qaar ka mid a ardaydii macadka horumarinta aadamaha ka qalan jebinaysay ayaa waxay mahadcelin ballaaran ee dusha uga tuureen macalimiintii muddada dheer wax soo baraysay.
Ogow, dariiqa aad marayso ma aha mid toosan, waayo dariiqa aad marayso waxaa kaa hor imanaya carqalado badan oo naftaada isku dayaysa inay burburiso.
Success Institute wuxuu soo saaray injineero. Injineeradaas maxay dhisaan? Si maxay ka shaqeeyaan? Shahaadadee wataan? Si xaggee laga aqbalaa? Waa injineero PhD sita. PhD waxay ka sitaan hunoy dhisida naftaada, qaabeynta naftaada, barasho wanaagsan.
Dr Bilal Philips oo sheekh caalamiya, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Cabdikariin Axmed Mooge iyo haldoor Barkhad Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horta ducaa rasuul baad qabtaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Raxima Allahu imra'a carafa qadra nafsi." Waan kugu hambalyanayaayo, ducada rasuulkana caawa waad qaadatay, inta kalena way idinla wadaagtahay. Ilaahay u naxariisto qof qadarka naftiisa ogaaday. Haddii aad naftaada adigu madaxweyne ku-xigeen u noqotay, congratulation baan ku leeyahay.
Waxaad macana noqotaa oo saaxiib noqotaa kuwa guulaystay, kuwa han kale, kuwa aaminsan inay kelidood hadday wax bartaan istaagi karaan oo kartidooda iyo halabuurkooda ku meelmari karaan. Haddaad walaal mujiirato geesiyaashii hore, adiguba maanta noqo geesigii maanta iyo berri dalkaaga Somaliland la dhiso, geesiga ilaashanaya ahow.
والسلام على رسول الله. I'd like to congratulate the graduating class of the Success Institute and hope that, inshallah, their way forward will be beneficial to themselves and to the society.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlayay magaca waalidiinta, islamarkaana waalid ay ardaydiisu ay ka qalin jebinayeen macadka horumarinta aadamaha, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxuusta ka xariiqay.
Haddii aan intaas maanta ku dhaafo, run ahaantii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo tiyo madaxdii qarankeenuna joogto xafladdan ah dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa macadka horumarinta aadamaha.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku hambaliyeeyey waxa ay barteen, islamarkaasina ku bogaadiyeen in waxay barteen ay bulshadii ay kasoo baxeen ay gaarsiiyaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ardayda kula dardaarmay.
Runtii caawa
Waxaa farxad weyn noo ah inaan inaga soo qayb galno machadkan runtii aada u qaaliga ah ee culunta cusub ee ku cusub Geeska Afrika oo maanta lagu dhiganayo, oo runtii aan odhan karo waa wixii aan u baahnayn ee qarankan dhallinyaradiisa wax badan ka beddelaya, sababtoo ah saa la sheegay waxa weeyaan intaas oo jaamacadood ayaa san walba dhalinyarta ka qalin jebinaysaa. Innagoo dowlad aanan maanta itaal weynayn maanta oo awoodeennii ka badan tahay inaan shaqo abuur u samayno 4000 oo arday oo jaamacaday ka baxaya iyo intaa in leego secondary ka baxaysa, haddana laakiinse dalkeenu khayraad badan yaallo, shaqooyin badan oo dadku aynu fahamsayna yaallaan, wuxuu wax ka taraysaa in dhalinyartii halkii ugu macayd baad keenteenoo in dhalinyartii isku tashato oo siduu u noolaan lahaa ee uu maaragtay horumar naftiisa ugu samayn lahaa, uu dalkiisa u horumarin lahaa, runtii waa wax aad iyo aad u qaaliya.
Kastaba ahaatee, macadka horumarinta aadamaha laga hirgeliyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxauu yahay macadkii ugu horeeyay noociisa laga hirgeliyo Geeska Afrika, iyadoo xusid mudan in macadkan wax badan uu ka bedelay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.